تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرة التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرة التي منها الضياء قد انتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaan weli ku guda jiraa nadwadeennii sideedaad ee sanadlaha ahaa ee loo qaban jiray dumarka muslimaadka ah ee degan magaalada Odense iyo nawaaxigeeda. Dowladda waxaan ku jirnaa maalintii labaad, maalinteedii labaad. Waxaynu iminka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii labaad. Muxaadarada waxa magaceedu uu yahay sadaqada iyo fadligeeda. Waxay noo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Inta badan marka mawduuc sadaqada laga hadlayo, dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan in sadaqa la ururin doono, laakiin waxaa laga sheegay inaan male hadda wax la ururin doonin, mustaqbalka soo suurtagal beelet. Mawduucan oo diinteena mawaadiicda ugu muhiimsan ka mida ayaa walaaluhu ii sheegeen inaan wax ka idhaahdo haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Sadaqadu, walaalayaal, aada baa darajadeedu u sarreysaa. Dadka ahlu sadaqada ah ee waxbaxsadana aada baa diinta loogu ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: min afdali alcamali idkhaalu suruuri cala almu'min. Camal waxaa u fadli badan qof muslim ah oo qalbigiisa farax la geliyo. See baa farax loo gelinayaa? Yaqdi canhu daynan, dayn buu ka gudayaa. Yaqdii lahu xaajatan, arrin buu u qabanayaa. Yunafisu lahu kurbatan, mushkilad haysata buu ka faydayaa. Waxaynu ku iman kartaa arrimaha nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dee waa qofkii oo markaa xaggii maadadii iyo maalkii laga saacido. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sadaqada iyo wanaaggeeda ka hadlaya: ina alacmaala tatabaaha fataqulu asadaqatu ana afdalukum. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaashu way isu faantaa, markaasaa sadaqadu waxay tiraahdaa anaa idinku fadli badan. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama addunyaa liarbacati nafarin, adduunyada tan afar qof baa ugu qiimo badan. Wuxuu markaa nabigu ugu horreysiiyey calayhi salaatu wasalaam cabdin rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu, addoon Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi oo markaa Ilaahay uga baqaya, wa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisa ku xidhiirinaya, wa yacmalu fiihi xaqan, xaqiina Ilaahay subxaanahu casa wajal amrayna ku gudanaya, fa hada biafdali almanaasil, kaasi darajooyinka kuwa ugu sarreeya ayuu markaa ku jiraa. Sadaqadu, walaalayaal, fadligeeda waxyaalahayna tusinaya waxaa ka mid ah masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka Ilaahay naga ilaaliye ayay ka hor tagtaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu'i waalaafaati waalhalakaat. Wanaagoo la sameeyo oo sadaqadu ay ka mid tahay waxay qofka ka ilaalisaa, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, si xun qofku inuu u dhinto. Waxay ka ilaalisaa aafo iyo masiibo weyne inay ku dhacdo, halaag inuu la kulmo, intaba waa ka ilaalisaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yiri xadiis kale: ficlu lmacruufi yaqii masaarica suu. Qofka wanaag sameeya oo sadaqadu ay ka mid tahay waxay qofka ka ilaalisaa, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, wax laga naxo inuu qofkaasi la kulmo. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu tasuddu 70 baaban min asuu. Sadaqadu waxay qofka ka hor istaagtaa 70 albaab oo xumaato ah iyo maaragtay dhibaato ayay sadaqadu ka hor istaagtaa. Wuxuu kaloo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, war kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Salafkuna arrintaa waa samayn jireen, dadkii wanaagsanaa innaga inagu horreeyey aad bay sadaqada isugu daweyn jireen, sida maaragtay la tilmaamay. Cabdullahi bin Mubaarak ayaa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaan ka eed sheeganayaa ka soo baxa ruugga iga soo baxay oo 7 sano dhakhaatiirtii ay ku daaleen. Markaasuu yidhi: ceel qod oo waxa weye maaragtay, allahuma mustacaan, dadku waa ka cabaan.
Ninkii ceelkii markuu qoday, Ilaahay subxaana casa wajal xanuunka waa ka dulqaaday. Waxaa kaloo qisaska la sheega ka mid ah oo salafkii laga soo guuriyey, yani maaragtay Cabdullahi bn Xaakim oo sheekhan maaragtay kitaabkan Mustadraka iska leh, ayaa waxaa la yidhi waxaa ka soo baxay wejigiisa dhaawacyo. Haddii uu isdaweeyey oo muslimiinta u duceeyeen, waxba waa tari weyday. Kadib waxaa markaa lagu baraarujiyey inuu bal wax sadaqadaysto. Markuu wax sadaqadaystana, Ilaahay subxaana casa wajalla waa ku daweeyey. Waxaa la sheegaa qiso laga soo guuriyo Anas ibni Malik oo maaragtay xukun marfuuca leh oo nabiga markaa loo tiiriyay calayhi salaatu wasalaam, in Jibriil uu u yimi calayhi salaam nabiyullahi Yacquub oo ku yidhi: Yacquub oo ma garanaysaa Rabbi wuxuu ku leeyahay? Miyaad garanaysaa lima adhabtu basaraka, araggaaga waxaan u tagsiiyey, wa qawastu dahraka, dhabarkaaga aan usoo jebiyey, oo macnaa aan da-daa weyn kuu gaadhsiiyey oo maaragtay gabowga ah, carruurtaadana dhibta ay sameeyaan waxay u sameeyaan miyaad garanaysa? Markaasuu yidhi: Maya. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi: Rabbi wuxuu ku leeyahay: inakum dabaxtum shaatan, maalin baad neef adhiga gowracateen, fa ataakum miskiinun yatiim, markaasaa ku miskiinoo agoonihi idin yimi, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, falam tutcimuuhu minhu shay-an, waxba kama aydan siinin. Yani qofku isagoo wax haysta hadduu wax bixiyo, dhibaatadii ku hor istaagaysaa. Haddii isagoo wax haysta wax bixin waayana, inay markaa dhibaato u horseedaa laga yaabaa. Nebi Ilaahay baa saa loo galay, adiga marka xaggee baa joogtaa wey? Sadaqada ajarkeeda waa la laablaabaa. Qur-aankaana Ilahay ku sheegay subxaanahu caza wajal. Rabbi yidhi markuu muslimiinta wax baxsada ammaanayay: wa aqradu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Kuwa wax baxsada, yani waxa way maaragtay ajarkooda waa loo laablaabaa, ajar wanaagsan oo qiimo badan bay leeyihiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Waxaa kaloo Rabbi weyne fii suurati Albaqara ku yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Wariyaa Ilaahay subxaana casa wajalla wax diinsanaya oo markaa Rabbi u laablaabaa. Imisaa la laablaabayaa? Aayad kala Rabbi ku sheegay fi suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Qofka wax baxsada waxaa loo laablaabaa buu Rabbi leeyay ilaa 700 oo goor baa loo laablaabaa, ilamaa iyo laablaabyo fara badan laga gaarsiiyo. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, isagoo sadaqada culayskeeda iyo laablaabkeeda ka warramaya: man anfaqa nafaqatan fii sabiili illahi kutiba lahu 700 dacif. Qofkii Ilahay dartii wuxu baxsada waxaa loo laablaabaa 700 oo goor. Wuxuu kaloo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, maalin baa nin saxaabigii u keenay nabiga hal uu hogaaminayo oo yiri: Rasuulka Ilahay, Ilahay dartii baan u baxsaday. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, yacni adiguna waxaad leedahay laka biha yowma alqiyaama, alla agtii waxaad aakhiro ku leedahay 700 naaqa, 700 oo maaragtay halaad, kulluhaa makhtuuma, oo dhammaantoodba yacni maaragtay ay yihiin kuwo la hogaaminayo. Sadaqadu walaalayaal waxay baktiisaa dunuubta, waana lagu dhaafaa sida nabigu sheegay, Ilaahayna subxaana casa wajalla qur-aanka uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah dadka wax sadaqadaysta markuu Rabbi ammaanay kadib waxaa la yidhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Kuwa wax baxsada waxaa loo diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla leeyahay fii suurati Aali Cimraan isagoo muslimiinta la hadlaya: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wardadii how dembi dhaafka Ilaahay u degdega, jannada Ilaahay u degdega. Kuwa degdegaya waa kuwee? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa wax baxsanaya iyagoo wax haysta iyo iyagoo waxba haysan, labadaba wax baxsanaya. Waalkaadimiina algayda, cadhada qarinaya, waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaquu walow bitamra, war wax baxsada timirba ha noqote, fa inahaa tasuddu min aljaa'ic, kii gaajaysnaabay gaajadii ka baabiinaysaa, wa tudfi'u alkhati'ata, adigana gefkiiyo dembigii aad gashay bay kaa baktiinaysaa, kamaa yudfi'u almaau nnaara, sida dabku ay maaragtay biyuhu ay u baktiyaan. Wuxuu kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhati'a kamaa yadhabu aljaliidu cala asafaa. Yacni sadaqadu waxay baktiisaa dembiga iyo gefkay baktiisaa sida qabowga iyo maaragtay barafku uu buurta korkeeda markaa ugu baaba'o. Wuxuu kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara tujaar, war kuwan ganacsadow, ina ashaytaana waalithma yaxduraani fi lbeyc.
Shaydaanka iyo dembigu markaad wax iibsanaysaan bay soo xaadiraan. Fashuubuu baycikum bisadaqa, yacni waxay maaragtay beeciina waxaad dhex gelisaan sadaqa dhex geliya. Wixii khalad ahee dembi ahaa ee maaragtay ay beeca dhexdiisa dhacay, sadaqadaasaa markaa idinka baktinaysa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Sadaqadu walaalayaal maalkay barakaysaa, oo qofku hadduu is yiraahdo haddaad wax baxsato arbaa barnaamijyadii iyo hawlihii iyo wixii aada lahayd ay kaa dhaawacmaan, sadaqadu iyada ayaa maalka kuu barakaynaysa kuuna badinaysa. Ilahay baa subxaana casa wajalla wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad baxsataan, Ilaahay baa subxaanahu casa wajalla wixii aada bixiseen wax ka bedelan idiin dabamarinaya. Wa huwa khayru raasiqiin, kuwa wax irsaaqana Rabbi isagaa u wanaagsan. Macnaheedu marka waxa weeye, aduu haddaad wax baxsatay, meeshaad ka soo saartay wax ka bedelan baa Ilaahay siinayaa oo maaragtay kugu buuxinayaa, oo weliba wixii horena ka wanaagsan. Aayad Qur-aan Rabbi waatuu ku laha subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad Ilahay u shukridaana, Ilahay wuu idin kordhinaya. Macnaa haddaad wax baxsataan ama wanaagaad samaysaan, waa laydin siyaadinaya, laydinka nuqsaamin maayo. Xadiisulqudsigiina waa tuu Rabbi ku yidhi: ya bna Aadam anfiq unfiq calayk. Ibna Aadamow, wax baxso, anna wax baan ku siinayaa. Haddaad wax baxsato, waxbaa lagu siinaya adigana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: maa futixa rajulun baabu catiyatin bisadaqatin ilaa zaadahu Allahu biha kahra. Nin looma furo ama qof bani aadama looma furo inuu wax baxsado. Dadku yacni way ku kala wanaagsan yihiin, oo dadka qaar baa Ilaahay u barakeeya oo meeshii wax laga bixinaya wax ku darsada, masaajid wax ku darsanaya, miskiin wax la siinaya wax ku darsanaya, yacni sadaqada kama haro. Dadka qaarkoodna waa lagu adkeeyaa, shaydaanka ku adkeeya. Qofkii markaa loo furo waa arrin weyn oo maaragtay nimco weyn weeye. Qofkii loo furo, loo sahlo, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: ilaa zaadahu Allahu biha kahra, ilaa Ilaahay maalku ugu badiyaa. Qofkii sadaqada loo furo maalkaa loogu badiyaa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska macruufkan waad garanaysaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa allahuma acti munfiqan khalafan, wayaquulu alaakhar allahuma acti mumsikan talafan. Maalin ma jirto qoraxi soo baxdo ilamaa laba malag baa soo dega. Mid wuxuu odhanayaa Ilaahay ka wax baxsada wax sii, ka kalena wuxuu odhanayaa Ilaahay ka wax haysta ee ku bakhayla ka tirtiroo ka baabi'i. Sadaqadu marka saad arkayso maalkii bay kordhinaysaa, way kobcinaysaa, ma yaranayso. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey nabigu inuu yidhi: baynamaa rajulun bifalaati min alardi. Maalin baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ummadihii idinku horreeyey ah oo meel bannaan maraya ayaa wuxuu maqlay cod, wuxuu ka maqlay samada. Codkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel soo waraabi. Ninkii markaa wuxuu yidhi: waan socday, markaasaan waxaan arkay buu yidhi roobkii oo maaragtay allahu mustacaan meel yaroo kooban ku hooraya, hogol yaroo meel yaroo kooban inta ku curatay ku hoorayso, si fiican ugu daaysa. Meeshii baan soo aaday buu yidhi, mise nin baa darkiisii hagaajinaya oo maaragtay beertiisii ka waraabsanaya. Markaasaan waxaan ku yidhi: beriyaa Cabdallahi, addoonka Ilaahay, ma ismu, magacaagu waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yidhi: hebel baa la yidhahdaa. Magacii aan samada ka maqlay iyadoo laga leeyahay yacni ninka hala waraabiyo. Markaasaan wuxuu igu yidhi buu yidhi, marka maxaad magacayga ii weydiinaysaa? Lima tas'alanii can ismi, magacayga maxaad ii weydiinaysaa? Markaasuu yidhi: waxaan maqlay anoo dhulka soconayaan, waxaan samada ka maqlay daruurta iyadoo laleeyahay meel heblaayo oo maaragtay ninkaa soo waraabi, ninkaa waraabi. Maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: wax kale ma sameeyee, beertani markay iisoo go'do baan waxaan sadaqadaystaa buu yidhi saddex meelood oo meel, saddex meelood oo meelna carruurteydaan maaragtay biil uga dhigaa, saddex meelood oo meelna markaa waan kaydsadaa. Wanaagga uu samayn jiray darteed ayaa markaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla maalkiisa ugu barakeynaya oo maaragtay allahu mustacaan loogu waraabinaya oo beertii si gaara loogu waraabinaya. Nabiguna xadiiska caanka waatuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu maalka ma nuqsaamiso, inay barakayso oo kordhiso mooye ma nuqsaamiso. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dhaartay in sadaqadu maalka aanay nuqsaaminaynin. Nabigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: halaathun uqsimu calayhinna, saddex baan ku dhaaranayaa, wa uxadidukum xadiidan faxfaduuh, warkiisana waan idiin sheegayaa, saddexdaa xifdiya. Waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi: maa naqasa maalun maalu cabdin min sadaqa, addoon maalkii sadaqa kuma nuqsaamo. Nabigu waa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Wax nabigu ku dhaartayna markaa wax la hubo weeye, waana arrin runtii la tijaabiyey oo dadka wax baxsadaa way yaqaanaan sadaqadu inaanay maxay maalka nuqsaaminaynin.
Sadaqada fadligeeda, walaalayaal, waxayna tusinaya waxaa ka mid ah sadaqadu waxyaalaha cadaabka bani aadamka ka hor istaagay ka mid. Ilaahay naga koriye, cadaabka aakhiro iyo cadaabka qabrigaba labadaba waxyaalaha dadka ka hor istaaga ayay ka mid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, sadaqadu waxay la mid tahay kamathali rajulin asarahu caduwun, sidii qof maaragtay cadowgiisu ay qabsadeen oo dabeedna intay xadhig ku adadkeeyeen oo garaaceen ay ku yidhaahdeen isfuro. Qofkaasi markaa muxuu samaynayaa? Maalkiisa oo dhan buu isku furanayaa. Wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waa sidaas oo kale oo qofka naartay ku xiraysaa, naarta lagaga furta. Xadiiskii dheeraa wuxuu kaloo nebigu ku yidhi, xadiis Abu Hureyra, xadiis saxiixa ah, wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, ina almeyita idaa wudica fii qabrihi, qofka addoonka ee dhinta marka qabrigiisa la dhigo oo malaa'igtu ay u timaado, wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli qofkii uu sanqadhiina maqlayo ayaa markaa malaa'igtu u imaanaysaa. Qofkaasi hadduu tukan jiray, salaadii baa imaanaysaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisay salaaddii fadhiisanaysaa. Hadduu soomi jiray, soomkii baa imanaya oo can yamiinihi, midigtiisu fadhiisanaya. Hadduu sako bixin jiray, zakadii baa imaanayso can shimaalihi, bidixday ka fadhiisanaysaa. Hadduu wax sadaqadaysan jiray oo qaraabada xiriirin jiray oo ixsaan samayn jiray, wanaagga iyo sadaqadaasina waa imaanaysaa oo xagga maaragtay, Allah mustacaan, lugihiisay fadhiisanaysaa. Wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa khayrkiisu sidaa u waardiyeynayo, fa yu'taa min qibali ra'sihi, xagga madaxa malaa'igtu uga imaanaysaa. Markaasaa salaaddii waxay odhanaysaa, maa qibali madkhali, aniga meel la iga soo gala igama banaana. Qofkani salaaddii waa ilaalin jiray, meeshii markaa maaragtay aan kaga aadanaa ee waardiyaha aan ka ahaa laga soo geli maayo qofkan. Midigtiisii, bidixdiisii, lugihiisii, yacni meel kasta qofkii markaa waa qof laga difaacayo weeye. Sadaqadu markaa saad arkayso, qofka maaragtay muslimka ee dee wax baxsan jiray, ixsaanka samayn jiray, qabrigiisa cadaabul qabrigii bay ka badbaadinaysaa oo lugihiisay fadhidaa oo cadaabka iyo ciqaabka iyo malaa'igtaas waxay la socoto ayay ku hortegaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiis kaloo saxiixa ku yidhi, maa minkum min axadin, kaasi waa cadaabulqabriga, cadaabka aakhiro, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof ma jiro ilaa Ilaahay baa aakhiro la hadli doona, iyadoo wuxuu kala tarjamaanaya oo u kala afqaadaya aanay jirin. Qofku markaa midigtiisu eegayaa, arki maayo buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa camalkiisii mooye. Bidixdiisuu eegayaa, arki maayo ilaa camalkiisa mooye. Hortiisuu eegayaa, falaa yaraa ilaa naara tilqaa'a wajhi, ma arkayo ilaa naar soo qaabilsan mooye. Nabigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fataquu naara walow bishiqi tamra, wardadoo naarta wax iskaga beega, timir jeexeedba ha ahaatee wax iskaga beega. Xadiisku markaa wuxuuna tusinayaa sadaqadu markaa inay waxyaalaha dadka naarta ko iskaga beega inay markaa tahay, waxyaalaha bani aadamka naarta ka badbaadiya inay tahay. Bal xadiis baa jira caan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara dumarka ugula hadlay. Waatee nebigu uu yidhi, yaa macshara annisaa, war dumarow, tasadaqna, wax baxsada. Maxay wax u baxsanayaan dumarka loo amraya inay wax baxsadaan? Fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka inaad ugu badan tihiin baan idin arkee, wax baxsada. Sadaqadu markaa waxay qofka ka hor istaagaysaa cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabkii iyo naartii ka hor istaagaysa, Ilahay naga xoreeye. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista tilmaamaya sadaqadu naarta inay dad ka hor istaagto xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu yidhi, ijcaluu baynakum wa bayna annaari xijaaban walow bishiqi tamra. Wardadiihow, idinka iyo naarta waxay idin dhexeeyaan timir dilaaceed ama timir jeexeedba ha noqotee, waxay idin dhexeeyaan. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacala waatuu ku yidhi, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa maal bixinaya habeen iyo maalin wax baxsanaya, si muuqata iyo si qarsoon waxu baxsanaya, kuwaasi ajarkooda Rabbi agtiisay ku leeyihiin, ma murugoonayaan mana cabsanayaan. Macnaa ma murugoonayaanoo adduunkii ay kasoo tageen maxaa tolo wanaag u shaqaysan weyda ka murgi maayo qofku soo shaqaysay, ma cabsanayo oo ka biqi maayo naar baa kaa horraysay tolo maxaad kala kulmi doontaa. Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Labada maxay ku mutaysteen dadkaasi? In adduunyada ay kasoo tageen aanay ka murgaynin iyo wixii ay soo dayaceen, aakhiradana ay u socdaan ama cadaabkan ka horreeyana aanay ka murgeyn ama aanay ka baqaynin, ila cadaab maaragta ka horreeyaa ma jireen. Waxay ku mutaysteen maalka ay bixinayaan habeen iyo maalin si sira iyo si muuqata bay ku mutaysteen, sida Ilahi subxaana casa wajal qur-aanku sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, 40 khaslatan, maaragtay 40 arrimood oo calaaha ay ugu korayso maniixatu lcanaz, neef ariga oo maal ahaan loo bixiyey.
Maa min caamilin, mid shaqeeyaa ma jiro, yacmalu bikhaslatin minhaa, oo 40kaas mid ka mida sameeya, ilaaba hadduu sameeyo thawaabkeeda iyo abaalmarinteedu alle agtiisay ahaatay, abaalmarin kalena male, ilaa adkhalahu llahu biha aljanna, ilaa Ilaahay subxana wa tacala jannada ku geliya. Yacni 40 arrimood oo ay ugu korayso neef aryahoo loo bixiyo, maal loo bixiyo, neef aryo maal loo bixiyo, wixii kasii weyna dee kasii ajar weyn. 40kaas markaa waa kasii yaryihiin neefka ariga iyo wixii kasii hooseeya wey. Qofka markaa Ilahay dartiga camalkaa u sameeya, u sadaqadaysta, abaal kale male buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa maa in jannada la geliya mooye. Sadaqada walaalayaal fadaaisheeda faraha badan waxaa ka mid ah, sadaqadu waxay calaamad u tahay qofkaa wax baxsanaya qof iimaankiisu qawi yahay, yaqiintiisu ay xoog badan tahay inuu yahay, ku kalsoon risqiga in Ilahay bixiyo, sida Ilahay hadda wax u siiyey inka badanna inuu siin karo, oo iimaankiisa ayay calaamad u tahay. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa xujo, waa xujo oo qofka iimaankiisa calaamad u tahay. Waxyaalaha ina tusinaya sadaqada fadligeeda waxaa ka mid a walaalayaal, sadaqadu nafta waxay ka nadiifisaa xumaatadii oo dhan, nifaaqii, dabeecadihii xumxumaa, khuliqii xumaadda waxaa idinkala hadlayay xanta, dabeecadihii xumxumaa dhan bay ka nadiifinaysaa sadaqadu, nafta ka nadiifisaa. Waxaa u daliila aayaddu Qur-aankeeda Rabbi yiri subxaana wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka nafta xumaatadeeda laga dheereeyo, bakhaylnimadeeda laga dheereeyo, kuwa liibaanay weeye, daara addunya, daara aakhira labadaba ku liibaanay oo wanaag Ilaahay subxaana casa wajalla u dhamaystiray. Sadaqada walaalayaal waxaa ka mid ah fadaaisheeda, waa baab kuu furaya acmaasha khayrka. Qofka hadduu wax baxsado, wax baxsadkaasi wuxuu u furayaa, u sahlayaa khayrkii kale oo dhan. Salaatuleylkiibuu u sahlayaa, soomkiibuu u sahlayaa, qiraa'adii Qur-aanka u sahlayaa, cilmiga barashadiisu u sahlayaa. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasirhu lilyusra. Qofka wax baxsada oo Ilaahay ka baqa oo jannada iyo aakhiro rumeeya, wanaaggaan u sahlaynaa baa Rabbi yiri subxaana wa tacaala. Wanaagoo lagu sahlayaa marka waa maxay? Waa maaragtay, Allah mustacaan, acmaashii iyo taacaadkii, cibaadaadkii ayaa markaa lagu sahlaya. Haddii markaa khayr kugu adag yahay, sadaqada ku dadaal si Ilaahay subxaana casa wajalla uu markaa kugu maaragtay badiyo khayrkii wanaagga, adigana kugu badiyo. Fadaaisha sadaqada waxaa ka mid a walaalayaal, aakhiro waa la harsan doonaa. Inta sadaqadaadu ay la eg tahay ayaa harkaa waxa aad harsanaysaana ay la ekaan doonaa. Nabigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatii xataa yufsala bayna annaas. Qof kastaaba sadaqadiisii unbuu harsan doonaa inta dadka la kala saaray. Maxsharka inta la taagan yahay, waxa aad harsan doontay harka kuu noqon doonaa waa sadaqadaada. Haddaadan waxbaba baxsan, maxaad harsanaysaa? Qofka masaajid weyn dhistay, dee masaajidkaasuu harsan doonaa insha Allahu tacaala. Qofka xoogay laba koron baxsaday, labada koron dee wixii ay u noqdaan buu harsan doonaa. Qof kastaaba maalinka qoraxda lasoo dhaweynayo ee dhididku uu dadka xakamayn doono ee kuleylkeeda Ilaahay mooye cid kaloo ka warrami kara aanu jirin subxaana wa tacaala, waxaad harsan doontaa waa harka sadaqadaas ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu xadiis saxiixa ku yidhi: man nafasa can ghariimihi aw maxaa canhu kaana fii dili lcarshi yowma alqiyaama. Qofka waxa weeye maaragtay qofka daynka ku leh, qofka uu daynka ku leeyahay, cafwan, qofka isaga u qaamaysan ee uu daynka uu ku leeyahay, qofka daynkii ka cafiya ee iska daaya, wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, carshiga Alle harkiisa ayuu harsan doonaa maalinta qiyaama. Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba maalinta qiyaame Ilahay carshigiisa ayay harsan doonaan, harka carshigay harsan doonaan. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof wax baxsaday oo wuxuu wax bixiyey maaragtay qariyey, naftiisu maaragtay Allah mustacaan ka qariyey, cid kaleba iska daaya, qofkaasi Rabbi weyne subxaanahu casa wajal carshigiisa ayuu harsan doonaa. Waxaa ka mid walaalayaal sadaqada iyo fadligeeda iyo ajarka ay leedahay, waxaa qofka lagu abaalmarinayaa wixii uu shaqaystay ay wax u dhigmaa isna lagu abaalmarin doono. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: ayumaa muslimin kasaa musliman, qofkii qof muslima dhar siiya, calaa curyin qaawanaan dhar ka siiya, kasaahu Allahu min khudri iljanna, Ilaahay subxaana casa wajal isagana wuxuu hu uga dhigaa jannada cagaarkeeda hun looga dhiga. Wa ayumaa muslimin adcama musliman, qof kastoo qof muslima quudiya oo calaa juucin gaajo ka quudiya, adcamahu Allahu min himaari iljanna, isagana Ilaahay subxaana wa tacala miraha jannadu ka quudiya. Wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in, qof kastoo qof muslima haraad ka maaragtay waraabiya, saqaahu Allahu min alraxiiqi almakhtuum, Ilaahay subxaana wa tacala isna wuxuu ka waraabiyaa Maaragtay khamrigaa la khatimay ee jannada maaragtay yaalla ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyaa. Macnuhu marka waa maxay? Sadaqada adigu wixii aada baxsato ayaadna lagugu abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Waataan soo marnay in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ee hasha maaragtay hogaaminaya uu nabigu ku yidhi adiguna 700 halaad ayaad daarta aakhira lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaana diintu waxayna amartay walaalayaal in muslimiintu isu gargaaraan oo waxaa la baxsado marka loo baahan yahay in maaragtay Allah mustacaan muslimka la kaalmeeyo. Nabiguna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'mina dhibaato ka fayda oo dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, isna dhibaatooyinka aakhira Ilaahay maaragtay ka fayda. Waman yasara calaa mucsirin, qof lagu cusleeyey oo daynkii iska bixin kari waayey qofkii u fududeeya ama waktigii u seeta dheereeya ama maaragtay Allah mustacaan ka cafiya ama hadduu doono kaba bixiya, qofkaa qaamaysan saacida, yasarahu Allahu calayhi fi dunya walaakhira, isagana Ilaahay subxaana wa tacala adduunya aakhiraba waa u sahlaa, umuurtiisu u sahlaawo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin aan weliga khayr shaqaysan haddana maca dalik jannada galay. Bal nabiga qisadiisa dhegeysta. Xudayfa wuxuu yihi radia Allahu canhu, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rajulan lam yacmal khayran qat, nin aan weligii wax khayra shaqaysan, wa kaana yudaayinu nnaasa, laakiin dadka wax daymin jiray oo qofkii u yimaada wuxuu ku odhan jiray khud maa tayasar, wixii kuu fududaada qaado. Qofkii maaragtay Allah mustacaan dadka marka shaqaalaha isaga u ah wuxuu ku odhan jiray khud maa tayasar watruk maa tacasar, ciddii maaragtay Allah mustacaan ay u fududaato inay wax bixiyaan oo deynkii ay gudaan ka qaada, ciddii ay ku cuslaatana iska daaya, iskana dhaafa buu odhan jiray. Lacala Allaha yatajaawazu cana, inuu Ilaahay inoo dhaafaa laga yaabaa innagane dadka iska dhaafaa ku cuslaynina. Ninkii markuu dhintay Ilahay baa soo saaray subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu yidhi: hal camilta khayran qat, war weligaa khayr ma shaqaysay? Markaasuu wuxuu yidhi: la, maya, weligaa khayr ma shaqayn, laakiin Rabbiyo waxaan odhan jiray buu yidhi, aad uu maaragtay wiilasha ii shaqeeya waxaan ku odhan jiray dadka wax daymiya, qofkay ku cuslaatay iska daaya, kay u fududaatana ka qaada, in Ilahay inoo dhaafaa laga yaabaa. Markaasaa Rabbi weyne wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: qad tajaawastu canka, waan kaa dhaafay adna wixii dembi aad gashay waa lagaa dhaafay. Riwaayad kale waxay ahayd Rabbi wuxuu ku yidhi ninkaas subxaana wa tacaala: ana axaqu bidalika minka, arrinkaa inaan maaragtay aan ciddii wax ku cuslaadaan in laga dhaafo anigaa kaaga mudan, adigana maanta maadaamada khayrba soo shaqaysan inta yarta a mooye anaa kaaga mudan inaan xumaatadii kaa dhaafo. Tajaawazu can cabdii, markaasa Ilahay malaa'igtiisa ku odhanaya addoonkayga ka dhaafo, addoonkayga wixii xumaatuu shaqeeyey ka dhaafo, iska daaya. Sadaqadu marka walaalayaal fadliga weyn ayay maaragtay Allah mustacaan ay leedahay oo Ilaahay subxaana casa wajal agtiisa darajaad sare ayaa markaa lagaga gaadhaa. Waxaa ka mid ah sadaqada iyo maaragtay fadligeeda, kanzi iyo kayd bay u tahay qofka wax sii bixsaday aakhiro uga horeeya. Maalkan maanta aynu shaqaysanayno, yacni waxa weeye maalkeena dhabta ahi waa ka aynu baxsanay, amaa laakiin ka aynu ka tegi doono ka inagu ma lihin, cidda inaga dhaxasha iyo cidda inaga dambaysa iyo cidda maaragta Allah mustacaan waa ka ciddaasaa iskale, inagu laakiin ma lihine maracad inta saa laynoogu dado ayaa markaa laynaga dhex qaadi doonaa. Nabigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibni aadama maali maali, ibni aadamku wuxuu leeyahay kaas waa maalkaygii oo maal baan leeyahay, waxbuu tirsanaya. Wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa ma akalta fa afnayta, oo ibni aadamow ma maal baad leedahay ilaa waxaad cuntood dhammaysay mooye, aw labista fa ablayta, ama aad gashatay oo kaa idlaaday, aw tasadaqta fa ambayta, ama aad baxsatay oo dabeedna marka aad kaydsatay. Waxaa marka aad kaydsatay ayaa waxa weye maaragtay maalku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada tusaale wanaagsan buu siiyey uu ku tusaalaynayo, innagana tusaale fiican inoo ah sadaqadu inay tahay maalka xaqiiqada aynu leenahay, waxaan laakiin aynu adduunka hadda ku haysano isku dhajinayno inaynaan si dhaba inagu ulahayn. Wuxuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: ayukum maaluhu axabu ilayhi min maali waarifihi. Su-aal baan idin weydiinayaa qofkii niyada maalkiisa iyo kan maaragtay u dhexli doono maalkiisa ka jecel kan maaragtay kan u dhexli doono maalkiisa ka jecel. Waxay marka rasuulka Ilaahayow, qof ma jiro ilaa maa maaragtay Allah mustacaan ilaa maalkiisu jecel yahay, muxuu ku fulayaa qof maaragtay dhexli doono maalkiisu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu maa taquuluun, war bal waxaad leedihin iska hubiya. Waxay yidhahdeen: nacam rasuulka Ilahi, waa sida maalka yagaanu jecelnahay, maxaanu ku fulaynaa qof aan dhexlayna maalkiisa? Nabigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa maalu axadikum maa taqadam, Maalka marka aada leedihiin war waxaad horumarsateen. Wa maalu waariihihi ma akhar, maalka dadka idinka dhexlayaana waxaad dibdhigteen wey. Kan ku dhexlaya maalkiisa haddaad ka jeceshahay maalkaaga, waa inaad marka jeclaato maalkaad horumarsatay, kaasaa maalku ah. Kan hadda aad haysto kaa dhexli doono, waxba ha jeclaana, waad ka tegaysaa. Soo arki maysid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis fara badan ayaa laga soo guuriyey oo kaga warramayo sadaqadu sida ay kanzi u tahay daarta aakhiro iyo maaragtay Allah mustacaan maaragtay maalinta dambe intaba, laakiin waqtigaa iska gaabayna waa iska bowsiin doonaa insha Allah. Sadaqadu walaalayaal waa waxyaalaha qofka bani aadamka ajarkiisa uu u socdo. Salaada oo ka mid ah ama aynu oran karno camal xubnaha laga sameeyo camalka ugu fadli badan weeye. Maalinta aad dhimato ajarkeedu waa istaagay, khalaas, yani waxa wax sii soconaya maaha. Xajka aada gudato ajarkiisi waa istaagay, soomka aada soonto ajarkiisi waa istaagay, laakiin sadaqada weynideeda yani waxa wey ajarkeedu waa soconaya insha Allahu tacala. Nabigu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi alayhi isalaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaat. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go-a saddex mooye. Waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya, sadaqa soconaysa, sadaqa soconaysa oo qofka u soconaysa. Wuxuu kaloo nabiguna calayhi salaatu wasalaam: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi. Qofka mu'minka ah waxyaalaha isagoo dhintay ka daba iman doona oo acmaasha wanaagsan oo ajarkiisu u soconaya waxaa ka mid ah musxafan warahahu, musxaf uu ka tegey, aw masjidan banaahu, masaajid uu dhisay, aw beytan libni sabiilin banaahu, ama guri uu dadka maaragtay musaafiriinta u sameeyey, aw nahran ajraahu, ama webi uu maaragtay socodsiiyey, aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi yalxaqhu bacda mowtihi, ama sadaqo u baxsaday oo yacni waxay maaragtay ka hadhay isaga oo markuu dhinto kadibna soo haleeli doonta. Sadaqaadka jaariga ahi waxyaalaha ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee inaynu maaragtay ku dadaalno loo baahan yahay weeye walaalayaal. Nabiguna wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi alayhi isalaatu wasalaam: sabcatun yajri lilcabdi ajruhuna bacda mowtihi wa huwa fii qabrihi. Toddobo yacni qofka bani aadamka ajarkiisu waa u socdaa xataa isagoo qabriga ku jira. Wuxuu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam webi uu socodsiiyey, aw xafara bi'ran ama ceeluu qoday, aw qarasa naklan ama beeruu beeray, aw banaa masjidan masaajiduu dhisay, aw warata musxafan musxafuu maaragtay dad dhexal siiyey. Yacni sadaqada jaariga waa fara badan tahay, ajarkeedu waa soconayaa inta sadaqadaasi taaganta, inta masaajidkaasi taagan yahay, inta musxafkaasi taagan yahay, inta ceelkaa biyo laga cabeeyo, inta wadadaa lagu soconayo, inta hoteelka aad dhistay fuqara ay maaragtay Allah mustacaan ay maaragtay Allah mustacaan wax ka cunayso, macadka iyo cilmiga aad ka qayb qaadatay, inta cilmigaas lagu baranayo ama ciddii ku baratay ay ku camalfalayso ama cid kale ay sii bartay. Yacni wax aad iyo aad u weyn qofka muslimkaahi inuu ku dadaalo loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Sadaqada weynadeeda waxaa kutusinaya walaalayaal iyo fadliga ay leedahay inaad cid kale u hadiyeyso oo qof dhintay u hadiyeysa waa bannaanta. Salaada oo acmaasha ugu waaweyn ka mid ah, haddaa intaad tukato aad tiraahdo Ilaahay meytida ha ka sawaabiyo, waxba kama jiraan oo aad nusdaalisay. Ama laakiin sadaqadu inaad intaad wax baxsato aad meytidii tiraahdo Ilaahay oo ajarka maaragtay sii waalidkii sii ama qaraabo kale sii ama sadiiq iyo saaxiib sii, Ilaahay subxaana casa wajalla waa gaarsiinaya insha Allah. Weynida sadaqadu ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya maalin u yimi, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina ummii uftilatat nafsuhaa, hooyaday baa si kadiisa ku dhimatay, walam tuusi mana aanay dardaarmin, wa adunuhaa waxaan u malaynayaa buu yidhi, low takallamat haddii naftu ku simi lahayd oo ay hadli lahayd, tasadaqat waxbay baxsan lahayd, way dardaarmi lahayd. Afalaha ajrun in tasadaqtu canha, ajarku ma gaaraya haddaan wax ka baxiyo? Nabigu markaa wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: nacam, hooyadaa ka sadaqee, ajarku waa gaari doonaa. Nin kaloo saxaabiyaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, yani waxa wey maaratay ina abii maata, aabbahay baa dhintay, wa taraka maalan, maal buu ka tegey, walam yuusi mana aanu dardaarmin, wax ma u sadaqeeyaa? Nabigu markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: nacam, u sadaqee. Abaa Sacd ibnu Cubaada ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii weynaa, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, tuwafiyat ummii wa huwa gaa'ibun canha, rasuulka Ilaah hooyaday waa dhimatay anigoo ka maqan. Marka hooyadii baa dhimatay isagoo ka maqan, cafwan. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa dhimatay waana qaa'ibun canha, anoo ka maqan, ayanfacuhaa shay-un tasadaqtu bihi canha, wax aan iyada u sadaqadeeyey ma anfacaya? Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, waa anfacaya. Sadaqadu walaalayaal ajarkeeda waxayna tusinaya weynideeda iyo qiimaheeda. Waxyaalaha qofka bani aadamka ceebihiisa lagu asturo oo wanaag iyo jacayl usoo jiida ayay sadaqadu ka mid tahay. Inaad dadka xidhiidhiso, aad wax bixiso, waxyaalaha dadka ku jeclaysiiya oo dadku ay kugu jeclaadaan ayay ka mid tahay.
Nin shaaciroo gabayaa carbeed waatuu lahaa: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu, man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi waalmaalu lilinsaani fattaanu, axsin ida kaana imkaanun wamaqdiratun falan yaduuma cala alixsaani imkaanu. Wuxuu leeyahay dadka u wanaagsamay qulubta bani aadamka waxa addoonsada oo ay u jecel yihiin in loo wanaagsan, oo ay u jilicsan yihiin in loo wanaag sameeye. Qofkii maalkiisa ku deeqa dadkao dhan baa usoo iisha, maxaa yeelay maalku dadka waa fidneeya. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdira, war wanaag samee qof yahow inta aad awood u leedahay inaad wanaag samayso. Falan yaduuma cala alinsaani imkaanu, yacni weligaa kuu daa'imi maayo fursaddan hadda aad ku ixsaan samayn karto, weligeed kula joogi mayso. Wuxuu ka wadaa hadda wanaag baad samayn kartaa, qaraabaad wax tari kartaa, cid baad xiriirin kartaa, masaajid baad dhisi kartaa, sadaqaad baxsan kartaa, ehel baad u wanaag samayn kartaa. Fursaddaas hadda waad haysataa, laakiin fursaddaasi weligeed jiri mayse ee inta ay maanta kula joogto ka faa'iidaysa buu ku leeyahay. Sadaqada walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaana casa wajalla maxabadiisa iyo jacaylkiisa iyo naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa soo jiida ayay ka mid tahay. Rabbi waatuu leeyahy subxaana casa wajal: wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. War wax baxsada oo wanaag sameeya, Ilahay kuwa wanaagga sameeya waa jecel yahay. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: halaatatun yuxibuhum allahu wa halaatatun yubqiduhum allah. Saddex Ilaahay waa jecel yahay, saddexna Ilaahay waa u cadhoodaa, waa neceb yahay. Ama aladiina yuxibuhum allah, saddexda Ilahay jecel yahay miyaa? Farajulun ataa qowman fasa'alahum billahi walam yas'alhum biqaraabatin baynahum wa baynahum, fatakhallafa rajulun caqaabahum faactaahu siran laa yaclamu bicatiyati ila allahu waladii actaahu. Waxaa ka mid ah buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda Ilahay jecel yahay, qof baa dadka soo dhex istaagay, Ilaahay dartii wuxuu weydiistay. Qof dadkii ka mid ah ayaa intuu goonni u baxay si ah hoos ah oo cidina aanay ogeyn iyuu qofkii wuxu siiyey. Kaa Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacaala. Muxuu Rabbi ku jeclaaday? Sadaqada oo baxsanayo ayaa Ilahay ku jeclaaday subxaana wa tacaala. Waxyaalaha naxariista Ilahay soo jiiday ka mid, nabigu waatuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu ahla alardi yarxamkum ahlu samaa. Ee kuwa naxariista Ilahay baa u naxariista. War naxariista waa la idiin naxariisanayaa. Man laa yarxam innaasa laa yarxamhu allahu caza wajalla, waata nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan dadka u naxariisan Ilahay isagana uma naxariisto. Saas baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu walaalayaal waxay ka mid tahay ama ay daliil u tahay qofka, ama ay tusinaysaa oo caddaynaysaa qofkaas inuu shaydaan ka adkaaday, inuu shaydaan geed iskaga xidhay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa fakri, xumaatana waa idin amraya, oo wuxuu idin leeyahay waad fakriyaysaan, waxa bixinina, yacni maaragtay barnaamijyaad leedahay, waxaasuu kugu akrinaya. Haddaad markaa wax baxsato, waxay daliil u tahay inaad shaydaanka meel ku xidhay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: maa yakhruju rajulun shay-an min asadaqati xataa yafuka canhu laxyay 70 shaytaana. Qof wax ma baxsado oo sadaqa ma bixiyo ilama hadduu bixiyey 70 shaydaan ayuu daamankooda sidaa u qabtay, macnaa ka adkaaday. 70 shaydaan ayuu ka adkaaday. Sadaqadu walaal waqti waa dhow. Ayib, sadaqadu nafcigeedu ama waxtarkeedu waa mutacadi, waa wax gudbaya. Cibaadaadku waxay u kala fadli badan yihiin. Cibaadana waa cibaado qaasiro aday kugu koobanta, cibaadana waa cibaado nafcigeedu gudbayo. Cibaadaadka nafcigooda gudbayo oo fardulkifaayaadka inta badana culimada qaarkood baa qaba inay acmaasha kale o dhan ka khayr badan yihiin, acmaasha kale inay ka khayr badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Dadka waxaa Rabbi loogu jacayl badan yahay ka dadka ugu anfaca badan, ka dadka ugu waxtarka badan baa Rabbi ugu jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaalna waxaa Rabbi xaggii loogu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslimahoo qalbigiisa aad farax geliso, aw takshifu canhu kurbatan, ama kurba aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, ama dayn aad ka guddo, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo aad maaragtay Allah mustacaan ka erido. Walian amshii maca akhi lmuslimi fii xaajatin, wuxuu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam, qof muslima oo dan uu leeyahay aan la gudayo oo kala shaqaynayo inaan u raaco ayaa axabu ilaya, waxaan ka jecelahay, min an actakifa fi lmasjidi shahran, masaajidka inaan bil dhan ku ictikaafo. Sadaqadu walaalayaal, khayrka iyo wanaagga iyo ajarkaas faraha badan leh Ayay leedahay, dee kama goyan karno mana tirin karno. Waxaa jirta qormo wanaagsan oo muxaadarada tan aan kasoo khulaasaynay oo ka warramaysa fadlu sadaqa, manaasibu kul khayr, wax caynkaas in la yirahdo umalaynaya insha Allahu tacala. Qormo aad u wanaagsan, aad u qiimo badan weeye. Sadaqadu, walaalayaal, laba maqsadaan, laba ujeedo leedahay. Cibaado kasta marka la sharciyeynaya laba ujeedooyin baa loo sharciyeeya. Maqaasida sadaqadu waa labo. Maqaasida ama ujeedada sadaqada laga leeyahay labo. Ujeedada koowaadi, dadka muslimiinta ah baahidooda in la daboolo, xaajadooda in la daboolo. Ujeedada labaadi waa in dad diintii islaamka loogu gargaaro, in diinta islaamka loogu gargaaro. Innaga maanta labadii wayna haysataa, dadkeennii baa gaajaysan oo haraadan oo awlaadeennii baa tacliin iyo waxbarashada. Yani waxay maarata wixii aad ku baxsato dadka muslimiinta waxay maaragta, Allah mustacaan, waa ujeedooyinka sadaqada. Diinteennii baa shaqo u baahan oo masaajida in la dhiso u baahan oo maraakiis in la dhiso u baahan oo in wax loo qabto u baahan. Iyana waxa wey maaragtay maqaasidii sadaqada iyo sakadii iyo maaragtay ujeedooyinkeedii. Laakiin waxa ayaan darra runtii, innagoo waxaynu bixinaaba iska kooban yihiin oo iska xadidan yihiin oo iska yar yihiin, in marmarka qaarkood oo maaragtay mashruuc khayriya la keeno ama la yihahdo oo mashruucaasaa jira waxa laga qayb galo, ama dad muslima walaalaheenaa jira hal maaragtay dhibaataysana hal la caawiyo, in markaa wadaadadii la naanayso oo la yihahdo wadaadadu sadaqa gur badana oo waxa wey maaragtay sidee weeye maaragtay waa maxay maaragtay waxaan had iyo goor la akrinayaa. Sadaqadu, walaalayaal, inaga dana noot waa wax diinteenii ka mid ah. Waxa aynu akrinay nusuus ah oo aayaad iyo axaadiis ah oo fadliga iyo maaragtay Allah mustacaan ee mansilada tilmaamaya ayaa la doonaya qofka muslimka qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo oo marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu ugu dhawaado. Alle waxaan ka baryaynaa subxaana caza wajalla inuu qulubteena jilciyo oo kuwii wax baxsada Rabbi subxaana caza wajalla inaga dhigo, oo maalka kan waynu ka tegayna oo laynaga dhexlaya. Bani aadamka caqli xumadiisa waxaa ka mid ah wuxuu og yahay inuu ka tegayo buu uun sii badinaya. Ya waabaad ka tegaysaa, ma berri baynu ka tegaynaa talo mise saa dambe, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Ma saacad kadib baynu ka tegaynaa talo mise sanad kadib, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Laakiin waxaynu hubnaa inaynu maalkan aynu shaqaynayno isagoo sidiisaa ka tegayno. Daarihii cadcaddaa iyagoo sidoodii baan ka tegaynaa. Haddaan gawaadhi iibina iyagoo sidoodii baan ka tegaynaa. Dahab haddaynu meel ku xasaynay isagoo tabtiisiiya baynu ka tegayna, cid baynu uga tegayna. Soo arki maysid, ama Ilaahay ku caasiyaan ama Ilahay ku raaligeliya. Marka adigu waad ka tagtay, miyaanay markaa caqligu miyaanu keenaynin inaad maalkaagan aad adduunka haddaad ku haysato inaad maal dhaba ka dhigto oo xaqiiqo ah oo aad Ilaahay agtiisa subxana caza wajal sii dhigato oo aakhira aad harsato oo cadaab qabriga uu maaragtay kaala dagaalamo oo malaa'igta kaa difaaco oo waxa weye maaragtay naarta aad iska xejiso oo jannada lagugu dulqaado. Hala dadaalo insha Allahu taala, waxna hala baxsado. Intaasaynu ku khatimayna insha Allahu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل الشيخ عبد الرحمن أبيض خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryaynaa in uu muxaadaradan qayimka ah in uu miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.